Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, codayntii waxay noqotay natiijadeedu 56 ogol, hal diidan iyo inaan cidna ka aamusin. Sidaasuu ku ansaxay.
Si gaara ugu mahadnaqaya goloweynaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo anigu maanta aan uga fadhiyo markii saddexaad inay codka kalsoonida ay siiyaan, laba jeero horena ay siiyeen.
Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilkaasi. Guddoomiyaha Cabdicasiis ayaa waxa uu ka mid yahay folaadka iyo haldoorka iyo sidoo kale aqoon-yahanka reer Somaliland, isagoo dalkana xilal kala duwan ka soo qabtay, ahaana markii ugu dambeysay komishineer ka mida komishineerada komishinka doorashooyinka oo xilkaasi hore isaga casilay. Gudoomiye Cabdicasiis Xirsi Warsame wax guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu markii uu hortegay xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland, waxaa si fiigiisay aqoontiisa xildhibaanada u akhriyey xogayaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Dhowaan soo magacaabay mas-uuliyiinta kale ah: laba, Cabdicasiis Xirsi Warsame, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Markaan arkay qodobka 14aad, 114aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan ku qancay waayo aragnimadiisa, waxaan halkan ku magacaabay inuu ahaado Cabdicasiis Xirsi Warsame guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-giisii uu akhriyey, aad buu u badan yahay. Sidaa uu sheegay, waa markii saddexaad ee golaha uu hor yimaado. Laba jeeroo hore u ansixinay xubinta komishinka doorashooyinka, maantana wuxuu yahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Waa master degree international relationship oo uu ka qaatay Hargeysa University 2015-kii, iyo maxaanku yidhahdayey bachelor degree oo uu ka qaatay International University Istanbul, iyo shahaado maxaan ku communicationka oo ka soo qaatay Turkiga. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu ka soo shaqeeyey Somaliland National Election NEC Commission. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey shaqooyinka Somaliland Government Minister ka soo shaqeeyey, technical advisor buu ahaa, consultant. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta tiisii caafimaadka. Guddiga arrimaha bulshada waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo guddoomiyaha loo soo magacaabay. Guddoomiyaha fasaxanta.
Taas kadib guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo si weyn ula hadlay xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu yidhi:
Waxaa naga go-an oo aan doonaynaa in dhammaan hay-ad kastoo dowladeed iyo wasaarad kasta ay yeelato amba qaabdhismeedkooda uu noqdo mid ku sar go-an amba u taagan sababaha ay u asaasan tahay iyo waajibaadkeeda shaqo, oo qaabdhismeedka wasaaradda iyo hay-adaha dowladdu uu ka turjumo waajibaadka ay qaranka u hayso, si ay markaa shaqadeedii ay u gudan karto. Waxaa kaloo naga go-an in qof kastoo shaqaale dowladeedii uu yeesho shaqo qeexitaan cad oo dhammaystiran oo uu ku guto howlmaalmeedkiisa maalimood iyo waajibaadkiisa shaqo, si qof kasta oo shaqaale dowladeedii uu sanadkii u yeelan karo qorshe iyo waxqabad la garanayo, sanadku markuu dhammaadana lagu qiimeeyo islamarkaana lagu korjoogteeyo. Waxaa kaloo naga go-an inaanu hirgelinno. Waxaa jirta in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen xeerkii howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu dhowaan wareegtadii iyo dhaqangelintii uu ku soo saaray. Inta sanadkani aanu dhammaan inuu inoo hirgalo oo aanu daah furno hay-addii hirgelin lahayd, si ay markaasi shaqaalaha hadda howlgabka noqday ay markaasi hay-adda loogu wareejiyo howlgabkoodii iyo xaqsiintoodiina ay ugu bilaabanto. Sidoo kale waxaa muddo dheer laga soo shaqaynayey nidaamka loo yaqaano darajaynta cusub ee shaqaalaha dowladda oo aan weli laakiin dhaqan gelin, isagana inaynu dhaqan gelinno nidaamka darajaynta cusub ee shaqaalaha dowladda, si shaqaaluhu se u kala aqoon badan yihiin, u kala waayo aragsan yihiin, isla markaasi kharashaadka gunooyinka la siinayo mushaharkooduna uu ugu sarjarnaado. Sidoo kale waxaa mar walba naga go-an in kor loo qaado islamarkaana tiradooda la kordhiyo maxadada lagu tababarayo shaqaalaha dowladda oo hadda laba meelood ka furan, xarunta Hargeysa iyo xarunta Burco. Isla sanadkan gudihiisa amba bilowga sanadka horena aanu gaarsiino gobolka Awdal, magaala madaxiisa Boorame, sidaana inta kale ee aanu ugu fidino haddii Ilahay yidhaahdo, sida gobollada Saaxil iyo Sanaag, oo sidaa markaa maxadadii tababarada shaqaalaha dowladduna Uu gobol walba haddii Ilahay yidhaahdo uga jiro. Waxaa sidoo kale naga go-an in shaqaalaha dowladdu ay joogaan oo lagu sameeyo maamul daadejin, iyadoo la doonaya in shaqaalaha dowladdu ay ka howlgalaan dhammaan meel kasta oo qof muwaadin uu adeeg uga baahan yahay, gaar ahaana shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha waxbarashada, kuwa beeraha ka shaqeeya, kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa deegaanka ilaaliya, inay dhammaan joogaan tuulayaasha fogfog ee dalka oo aad hadda mooddo inay isugu soo urureen xarumaha waaweyn ee waddanka, in iyagana maamul daadejin lagu sameeyo. Iminka hay-adda shaqaalaha dowladda waxay siyaasadeedu tahay macallimiinta iyo shaqaalaha caafimaadka waxaa iska leh iskuulka iyo MCH-ka ama xarunta caafimaadka. Oo haddii qof shaqaale dowladeed macallin uu ka yimaado meel tuulo ah uu magaalo yimaado, wuu ka hadhayaa mushaharkiisii, wuxuuna u hadhayaa iskuulka si macallin kaloo markaa halkaa jooga oo ardayda wax ugu sii dhigo. Goobta caafimaadkuna waa sidaa. Markaa in shaqaalihii lagu ilaaliyo inay deegaanadii joogaan oo ay ka hirgeliyaan adeeggii markaa muwaadiniintu ay uga baahnaayeen. Sidoo kale waxaa naga go-an in shaqaalaha dowladda lagu kor joogteeyo laguna ilaaliyo inay ku dhaqmaan islamarkaana ay raacaan xeerka shaqaalaha dowladda, iyadoon markaa loo kala eegeyn xisbi iyo deegaano gaara, laakiin si siman oo cadaalada loogu dhaqo sharciga dowladda inay markaasi ay raacaan. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa naga go-an in mar walba kor u qaadidda iyo dib u habaynta lagu joogteeyo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaale weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa oo insha Allah golaha usoo gudbin doonaa in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka shaqaalaha dowladda, oo waxaa jira shaqaalo badan oo dowladda u shaqeeya oo inta hadda qayb ka mid a ayaa lagu maamula xeerka shaqaalaha dowladda, qaybo ka midna weli way ka baxsan yihiin. Kuwa aan lagu maamulin xeerka shaqaalaha dowladda ee aan ku jirin ee iminku xeerku ka reebayo, iyagu wax xuquuqa ma helaan, iyagoo 30 sano soo shaqaynayay. Qaarkood baa xafiiska loogu yimaadaa. Markaan u sheegnay inuu xeerku ka reebay iyaga, maadaamay hay-ado dowladeed gaara ay ku qoran yihiin, runtii iyagoo niyad jabsan bay naga noqdaan, qaarkoodna aanay hore u ogeyn. Marka goloweynaha waxaan ka codsanahay in dhammaan cid kasta oo publica u shaqaysa qaranka ay heli karaan xuquuq oo aynu sharciga kusoo wada darno. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa mahadle. Waxaanu goloweynaha ka codsanaynaa, anigoo saaxiibadayda kalena kaga wakiila hay-adda shaqaalaha iyo bangiga dhexeba, inaad codka kalsoonidana siisaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa goloweynaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo anigu maanta aan uga fadhiyo markii saddexaad inay codka kalsoonida ay siiyaan, laba jeero horena ay siiyeen. Aad iyo aad.
Intaas kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa xildhibaanada ka codsaday inay cod u qaadaan ansixinta guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Cabdicasiis Xirsi Warsame, inta ogolay gacanta ha taagta.
Markii codka la qaaday kadib, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa halkaasi kaga dhawaaqay natiijada, isagoo sheegay in 56 xildhibaan ay ogolaadeen, hal xildhibaan uu diiday. Waa kan guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo sheegaya ansixinta guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha codayntii waxay noqotay natiijadeedu 56 ogol, hal diidan iyo inaan cidna ka aamusin. Sidaasuu ku ansaxay, guddoomiyuhuna ma coday saas.
Markii ansixintu dhammaatay kadib, waxaa afaafka hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlay warbaahinta guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka warramay qaabkii ay ansixintu u dhacday, isagoo dareenkiisa cabiray islamarkaana u mahad celiyey xildhibaanada golaha wakiilada iyo cid walba u codaysay. Waxaanu yidhi:
Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta codka kalsoonida siiyey guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka koobnaa 7 xubnood oo dhammaantood ansixintii uga baahnaayeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland helay. Sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer hoosaadka golaha wakiiladuba, waxay maanta aanu golaha ka hor akhrinay qorshihii hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku howlgelisay kadib magacaabitaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabay guddidan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku qanceen aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada shaqo ee guddida sare hay-adda shaqaalaha dowladda.
Iyo warbixintii qorshihii aanu siinay aanu ka hor akhrinay. Intaa kabacdina waxay u qaadeen codka kalsoonida, iyagoo u codeeyey xildhibaanadii golaha markaasi ku sugnaa. Intaa ayay maanta ahayd. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ka wakiila guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah xubnahan hadda ila jooga oo dhammaantood helay codka kalsoonida, saana ku bilaabi doonaa inay u gutaan waajibaadkoodii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmada.